Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada halkan warbaahinta Ugbaad Media. Waxaan idiin soo gudbinaynaa hadba mowduuca markaasi aynu isleenahay bulshadu ay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa inaan diradda saarno waxa loo yaqaano the power of focus, ama awoodda qofka inuu diradda saaro, inagoo arrintaasi kasoo xiganayna buugga caanka ah ee la yidhaahdo Power of Focus. Waxa uu ku leeyahay qoraaga buuggan, hal fikrad oo weyn ayay guusha ay ku timaadaa. Guushan kuma timaado, sida uu leeyahay, inaad wax badan aad qabato, balse waxay ka timaadaa inaad si joogta aad u qabato. Waxyaabaha ugu muhiimsan, dadka badan waxay maalintooda ay ku dhameeyaan mashquul, laakiin markay isweydiiyaan wixii dhab ahaan noloshooda ama shaqadooda horumar u keenay, jawaabta waxay noqotaa wax yar. Marka qoraaga buug waxa uu sharaxayaa waqtiga inaanu ahayn kheyraadka ugu qiimaha badan ee aad haysato. Wuxuu leeyahay waxa ugu qiimaha badan waa feejignaanta ama wax loo yaqaano focus, sababto ah qof walba waxa uu haystaa 24 sac, laakiin qof kasta si isku mid ah uma maareeyo feejignaantiisa. Arrintaas haddaynu buugga ka yar baxno, diinta Islaamka aynu egno, waxayna siisay muhiimad kasii weyn. Alla marka waxa waqtigii uu ku dhaartay, waxa uu yidhi: "Walcasr ina al insaana lafii khusr." Waxaan ku dhaartay casirka, insaanku khasaare ayuu ku sugan yahay, ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Marka laga reebo kuwa Alla rumeeyey, camalka suubanna sameeyey, xaqana isku dardaarmay, samirkana isku dardaarmay. Marka waa in qofka qorshe cad waa inuu leeyahay. Marka suuraddani waxayna baraysaa in wakhtiga uu yahay hantida ugu weyn uu qofku leeyahay, guushana aysan ku imaan mashquul badan, ay ku timaado iimaan, camal wanaagsan iyo weliba joogteen wanaagsan oo laga helo. Buugga haddaan dib ugu laabanno, buugga waxa uu na barayaa xeerka la yiraahdo 80% ama 20% oo loo yaqaano Pareto Principle. Waxa uu leeyahay tani waa tiirka ugu muhiimsan. Macnaha xeerkan waa 20 dadaalkaaga ayaa waxa uu soo saaraa 80% natiijadaada. Marka dadaal aad samaysid oo 20% waqtigaaga ama dadaalkaaga 20% aad gelisid, natiijadaada waxay noqonaysaa 80%. Waxa uu ku leeyahay haddii 80% uu dadaalkaaga uu noqdo, waxa uu soo saarayaa keliya natiijo 20% ah. Marka waxa uu dhiirigelinayaa in aad xoogga saartid 20% halkii aad xoogga ka saar lahayd 80%. Tusaale ahaan, waxa uu leeyahay buuggan, 100 macmiil ayaa waxa uu leeyahay nin ganacsada ah. Waxaa laga yaabaa 20 macmiil oo keliya inay keenaan 80% dakhliga, 80-ka kalena waxay keenaan 20% oo keliya. Marka waxa uu leeyahay haddii wakhtiga badan aad geliso 80%-ka macmiil ee faa'iidada yar leh, waxa aad luminaysaa kobac weyn. Tusaale ahaan, YouTube-ka haddaynu egno, haddii aad tahay creator, waxaa laga yaabaa 10 muuqaal oo keliya inay keenaan inta badan subscriberska, ama hal mawduuc gaara inuu noqdo waxa dadka ugu badan soo jiita. Markaas halkii aad samayn lahayd 100 muuqaal oo kala duwan, waxa uu ku dhiirigelinayaa inaad xoogga saarto waxa dadka ugu badan anfaca oo adigana ku anfacaya ama daawashadaada ama subscribe-kaaga sare usii qaadaya. Marka tusaale nool, maalintii 2 saac Facebook ayaa ku jirta, 1 saac TikTok ayaa ku jirta, 30 daqiiqana waxaa ku jirta WhatsAppka. Laakiin hadafkaagu waxa uu yahay barashada xirfad cusub, dhisidda ganacsiga, inaad buug qortid, laakiinse 80% waqtigaaga waxa uu ku baxayaa waxa aan kuu dhoweynayn himiladaada. Marka waxa uu leeyahay buugga, qor wax kastoo aad qabato muddo toddobaada, kadibna waxaad isweydiisaa: haddii aan hawshan joojiyo muddo hal toddobaada, maxaa isbedelaya? Haddii markay jawaabtu ay noqoto waxba, hawshaasi waxay u badan tahay inay ka tirsan tahay 80%-ka aan faa'iidada badan lahayn. Dhinaca Islaamka haddaynu u leexano, Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi qofka islaamkiisu wanaagsan yahay waxaa ka mid ah inuu iska daayo wax aan qusayn, sida xadiiska Tirmidi iyo xadiiska Xasan ay ka wariyeen. Waxa uuna barayaa nebiga in muslimka wakhtigiisa uusan ku lumin wax aan faa'iido lahayn diintiisa, weliba adduunkiisa.
Sidoo kale waxaa jira oraah caana oo loo nisbeeyey Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Waxa uu leeyahay: "Waxaan necbahay inaan arko nin aan waxba qabanayn, aan u shaqayn adduun iyo weliba aan u shaqayn midda aakhiro." Macnaheedu waa inuu wakhtiga iyo dadaalku ay mudan yihiin in lagu bixiyo wax qiimo leh. Marka buuggan waxa uu soo jeedinayaa ama uu dhiirigelinayaa inaad yeelatid vision ama aragti cad. Dad badan waxay shaqeeyaan maalin kasta, laakiin ma yaqaanin meesha ay u socdaan. Laakiinse waxa uu ku leeyahay qoraaga buuggan The Focus, qof aan lahayn himilo cad waxa uu la mid yahay doon badda dhex taagan oo aan lahayn jihayn. Marka aad si qoto dheer aad eegto himilooyinkaaga shaqo, dhaqaale, caafimaad, qoys, diin, waxbarasho, go'aamadaadu way fududaadaan. Waxaad isweydiinaysaa: hawshan ma ii dhoweynaysaa himiladeyda mise waa iga fogeynaysaa? Islaamka haddaynu egno, waxa uu Ilaahay yidhi: "Waxaan u abuuray jinka iyo insigaba inay caabudaan." Tani waa himilada ugu weyn ee nolosha muslimka ah. Waxaana ay caddaynaysaa in Ilaahay markuu adduunka sameynayey ujeeddo iyo sabab inuu sameeyey. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: "Ku tartama camal wanaagsan." Marka himilada muslimka waa in wax kasta uu qabanayo ay ugu dambeyn ay u dhoweysaa raalnimada Alle. Marka buuggan dhinaca kale waxa uu ka hadlayaa caadooyinka ayaa ka muhiimsan dhiirigelinta. Dad badan waxay sugayaan inay dareemaan xamaasad, laakiin waxa uu leeyahay qoraaga buugga, motivation ama waxa la yidhaahdo motivation ama dhiirigelintu waa dareen imaan kara ama tegi kara. Caadaduna waa wax shaqeeya xitaa markaadan rabin. Tusaale, haddii maalin kasta 7da subaxnimo qorto, hal saac aad wax qorto, muddo kadib maskaxdaada si dabiici ayay u aqbashaa. Camalka Alla ugu jecel yahayna waa kan joogtada, xitaa haddii uu yar yahay, sida Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxa uu sidoo kale uu soo jeedinayaa buuggan waxa loo yaqaano multitasking ama qofka inuu shaqo badan isku qabto. Wuxa uu ku tilmaamay inay tahay khiyaano maskaxeed. Dad badan ay waxay ku faanaan: "Waxaan hal mar aan qaban karaa shan shaqo," laakiin cilmi baaristu waxay muujinaysaa maskaxdu inaysan si buuxda aysan ugu awood shaqayn karin laba howlood oo u baahan feejignaan. Mar kastoo aad shaqo aad uga booddo shaqo kale, waxaad luminaysaa waqti iyo weliba tamar. Allah subxaana wa tacaala Suuratul Axzaab aayadda afraad waxa uu ku leeyahay: "Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi." Ilaahay bini aadanka laba qalbi uma uusan samayn. Inkastoo ayaddan ay leedahay macno gaar oo tafsiir ahaan la xiriira munaafiqiinta iyo weliba arrimo sharci, culimmada waxay tilmaameen in sidoo kale ay xasuusinayso in qalbiga iyo weliba feejignaantu aanay laba jiho iskhilaafsan hal mar u wada jeesan karin. Waxaana wanaagsan in qofka hal hawl si wanaagsan u dhammeeya ka hor inta uusan u gudbin midda kale. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay, waxaad barataa wax loo yaqaano delegation. Waa maxay? Dad badan waxay rabaan in wax walba iyagu ay qabtaan, laakiin hogaamiyaasha waaweyn ee dunida waxay fahmeen ma samayn kartid wax walba. Wakhtigaaga waa inuu ku baxa wax adiga oo keliya aad qaban karto. Waa inaad arrintaas aad xoogga saartid. Waa in shaqooyinkaaga qayb ka mida aad qof wakiila ah waa inay jiraan aad u qabatid. Tusaale, qof inuu gaariga kuu dhaqo, qof inuu micnaha cunada kuu sameeyo, qof inuu dharka kuu dhaqo. Waxay kaa caawinaysaa himiladaada. Haddii aad tiraahdo 100 shay baan keligii isku qabanayaa, hal waqti ayaan qabanayaa, waxaa laga yaabaa inaad isku dhex wareertid. Marka ma ahan inaan dhiirigelinayo in qofku isagu waxba qabsan, laakiinse micnaha waxa weeye in qofku hal mar uu 100 program, sida hadda inta badan dhacda, qofku wuxuu rabaa inuu muuqaalo baraha bulshada ka daawado, dhinacna buugii ayaa horyaalla oo imtixaan buu leeyahay, casharadii buu jaamacaddii uu diyaarinayaa. Marka iskuma keeni karo. Waa in qofka uu hal mid dadaalkiisa uu xoogga saaraa. Waxa uu gabagabadii aynu kusoo gabagabaynaynaa qodobka lixaad. Waxa uu leeyahay qofka keligiis shaqaynaya waa uu caajisi karaa, laakiin haddii qofku ku weydiiyo "Hadafkii toddobaadkan ma gaadhay?", waxaad dareemaysaa mas'uuliyad. Waa inaad samaysid, hadduu laa kuran yahay, isla xisaabtan. Waa inaad timekaaga aad xisaabisid: maxaan waqtiga ku lumiyey, maxaa ii dhiman? Marka dhinaca kale, samee waqti fikir ahna waa inaad samaysid. Dad badan maalintii oo dhan waxay ku jiraan taleefan, email, fariimo, kulamo aan macno lahayn, shaqo, laakiin ma helaan waqti ay ku fikiraan. Sidaas darteed buugga The Focus qoraaga qoray waxa uu leeyahay Qofka ugu mashquulka badan mararka qaar waa qofka jihada ugu qaldan ku socda. Toddobaad kasta waqti u gaara u sameey. Taleefan mararka qaybtood demi, fariiso meel degan, isweydii: maxaan qabtay, maxaan shaqeeyey, maxaa fashilmay, maxaan joojinayaa, maxaan sii wadayaa? Arrintaas waxay ka caawin kartaa in waxyaaba oo dhan ay ku hagaagaan. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Muhiimadda ugu weyn oo aynu soo baranayno waxa weeye sidee wax badan aan u qaban karaa. Caadadaas ama fikirkaas inaad bedeshid oo aad xoogga saartid hal shay oo haddii aan si fiican u qabto wax kastoo kale ay ii fududaanayaan ama aanay muhiim ii noqonayn waxyaabaha kale, oo halkaa shay keliya aan xoogga saaro. Waa mahadsantihiin.